Waayahay, su-aasha ugu horeysa sheekh waxay leedahay: magaciigu waa Cali Daahir, waxaan joogaa Muqdisho. Sheekha waxaan weydiinayaa qofkii aan tukan jirin salaadda markiisii hore, laakiin bisha soonqaad kaliya sooma oo salaada tukada, xukunkiisa muxuu yahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Qof aan mararka kale tukan laakiin bisha Ramadaan waa tukadaa waana soomaa, xukunkiisu muxuu yahay? Waa qofna marna toobad keenaya, marna xumaantii ku laabanaya. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan qofka muslimka hadduu toobad keeno oo uu toobad saxa la yimaado, kadib uu haddana xumaantii ku laabto, macnaheedu maahan toobadii hore Alla ma aqbalin, ma ahan macnaheedu. Qofku waqtigaas Ramadaanka hadduu toobad keenay oo Ilaahay u soo laabtay oo tukaday oo soomay, waqtigaas soonkiisii salaadiisu waa u jiraan. Laakiin markii uu ka laabtay oo uu salaad la'aantii ku laabtay, waa qof haddee dalaal iyo baadi ku sugan. Salaad la'aantuna waa dembi aad u khatar ah, ilaa saxaabada iyo in badanoo a'immadii selafka ka mid ah ay ku tilmaameen qofka salaada ka taga inuusan muslim ahayn. Nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay qofka iyo gaalnimada waxa kala ilaalinaa waa salaada. Hadduu salaada ka tago gaalnimu ku dhacaa. Marka waa qofkaasu khataru ku jiraa, waxaana cabsi looga qabaa qaatuma xuma inay ku dhacdo, sababtoo marna waa toobadkeena, marna waa laabana. Laakiin waqtigii Ramadaan oo uu tukaday oo uu soomay, cibaadadiisii ma dhahayno waa qalad, ee waxaan leenaha waa sax. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofka kale waxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan nahay haweeney, waxaan qabaa su-aashan: waxaa igu dhaca dhiigga loo yaqaano istixaadada ama dhiig furanka, mana iga joogsanayo, tabarta ayuuna iga qaadayaa oo dhiig la'aan ayaanba noqdaa, marmarna dhiig ayaa laigu shubaa mar kasta oo igu dhaco. Waxaa dhacdaa tabardaradaasi in aan la soomi waayo soonkii waajibka igu ahaa. Ilaa haddana cibaadadaasi ciladaasi waa ay haysataa oo kama bixin. Sidaas darteed sanad kasta waxaa lagu yeeshaa soon waajib ah, haddana waa la igu leeyahay soon gaaraya ku dhowaad 80 maalmood oo iga tegay. Haddaba sheekh, maxaan ka yeelaa soonkaasi faradka ah, soonkaasi faraha badan ee lagu leeyahay? Maxaan ka yeelaa soonka waajibka ah oo sanad kasta isoo maraya anna aanan soomi karin? Sheekh, adoo mahadsan, si faahfaahsan iga jaahil bixi. Fiiro gaar ah, sheekh, waan ogahay in dhiigga istixaadada ama dhiig furanka awgiisa soonka aan looga tegi karin. Sidoo kale ma ogi inaan ka caafimaadayo in kale.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Gabadhaas waxay sheegtay dhiig istixaadada ama dhabar furanka ama dhiigga iska socda oo aan caadada ahayn, jiradaasay qabtaa. Dheeraad waxa ay la tahay gabadhaas oo dheeraad ku ah dhiiggaas markuu igu dhaco dhiig la'aana igu dhacayday tidhi, soonkii ma awoodo ilaa dhiig laygu shubo mararka gabal. Gabadhu waa gabadh aad u xanuunsan, soonkiina ma awoodo. Horta waqtigaas dhiigga ay qabto, maadaama dhiig la'aanu ku dhacaydo oo aysan soonkii awoodin, waa afuraydaa. Inay soontaanna markaas waajib kuma ahan, ilaa waaba qof dhiig la'aan ku dhacaydo khatar gelayda. Marka ma goormay qallaynaysaa? Dhaqaatiirtu inta ay leeyihiin jiradan waan fahamnay, inaad raysatana sidaan arki jirnay aan rajaynaynaa, dawadan qaado, midaan ku beddel intay leeyihiin, cuntana bixin maydid, haddee soonna maba awoodidba. Marka haddii aad raysato ayaad iska soo qallaynaydaa. Ilaahi weynaa addoommadii uu yidhi yaad ka mid tahay: waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Jiradaas oo ah dhiig la'aanta kugu dhacayda oo mararka gobol dhiig lagugu shubayo darteed aadan la awoodin, hadday dhaqaatiirtu ay ka quustaan oo yidhaahdaan cudurkan waxuu u muuqdaa cuduraanaan waxba laga qaban karin, cuntaad iska baxayda, maalintiiba hal mud ayaad baxayda oo mudkii nabiga la eg sala allahu calayh wasalam, waana nuskiilo iyo tumun, weliba markaas xoogaa ayaa la socda, nuskiilo iyo tumun beriisaad maalintii bixi doontaa haddii xanuunka dhakhaatiirtu yidhaahdaan inta annaga garaadkeennu la egyahay waxba lagama qaban karo.
Laakiin intaad rajaynaydo intaad ka raysato waa sugayda haddii la rajayna in laga raysto. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay hooyo ayaa canu nuujinaysa, soonka ma soo qaleynaya masaa laga rabaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Hooyo oo caruur nuujinayda soonka ma laga rabaa? Ha, soonka waa laga rabaa haddii caruurkii caano loo gadi karo, caanihiina caruurkii uu cabayo, haddee khalaas waa inay soontaa, caruurkiina caanahaas kaluu helaya. Laakiin haddaan caruurkii caana loo gadi karin oysan awoodin inay u gaddo, ama waa la awoodahay caruurkii laftirkiisiiyo caanihii cabi waayey, ruqsay haysataa, waa afuraydaa, hadhowna waa qallaynaydaa markii caruurku naaska ka maarmo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay waxaa ii shaqeeya niman aan muslimiin ahayn, haddii aan cunto u sameeyo dembi ma iga raacaya?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waxaa ii shaqeeya niman aan muslimiin ahayn, maalintii Ramadaan haddaan cunto u sameeyo dembi miya iga raacaya? Haa, dembiga kaa raacaya. Waa tacaawun cala alismi wey, dembigiiyaad gacan ku siiday, sababtoo ah dadkoo dhan waa addoommo Ilaahay abuurtay, waajib waxaa ku ah dhammaan inay Ilaahay caabudaan. Dadkii marka gobol waa muslimiin oo Rabbigay caabudayaan, qaarna waa gaalo, waa diideen Rabbi inay caabudaan. Kuwaan Rabbi caabudi diidee gaalada ah, soonka ay ka tagaan iyo salaada ay ka tagaan, haddaysan islaamine saas ku dhintaan, aakhiro waa loo cadaabaya. Macnaheedu maaha hadduu gaal yahay waxba lagama rabo maaha. Qofka gaalkaa asagaa diidan inuu Rabbi caabudo, ee salaada iyo soonka iyo kulli dadka laga rabuu ka mid yahi, laakiin asagoo gaala la dhihi maa soon oo salaad la dhihi maa. Hadduu soo islaamana qalleen la dhihi maaho, Ilaahay baa u dhaafay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waa loo cafina hadduu islaamo, laakiin hadduu gaalnimada ku dhinto soonka waa loo cadaaba, soonkii uu ka tegey waa loo cadaaba, salaaduu ka tegey waa loo cadaaba, zinadii iyo qamradii waa loo cadaaba. Marka qofka gaalka ahay Ramadaanka wax cunayaa maahan inay cuniddu u bannaan tahay maaha. Adiguna marka waxaan u bannaanayn kuma gacan sii kartid, xalaal kuma ahan inaad u samaydo cunto. Wallahu aclam.